Socaadanu.
Newin adeerow, anigu su-aal haddaba taa ka weyn baan isweydiinaya.
Haye.
Tiradooda saxa u garan maayo ee wadamada waaweyn ee adduunka badigoodu xeebaha Soomaaliya way joogaanoo waa ku yidhahda amniga baddaan sugayna oo ciidamaha ka jooga. Turkiga waa ti lagula heshiiyey badda Soomaaliya inuu ilaaliyo, iyagoo xataa innaga inagu darsanaya, inkastoo aanu naga soo agwareegi karin. Ilaahay kuma smata darraade ee China isagana heshiis kale la galay, soo badda mu ahayn? Berigii dhow heshiis kale galay, soo inuu badda u ilaaliyo may ahayn?
Ha.
Hindiya oo reeri badda way joogtaa oo dhowr jeer baaba inama Soomaaliya ka qabqabato burcadda ay ku sheegaysay. Walow anigu raggii hore aan burcadbadeed u aqoon, raggii hore anigu ma aqaanin burcadbadeed, laakiin ragga maanta haa. Maalin dhow Bakistan waa tii MOU ga lala soo saxeexday ah inay badda ilaalinayso. Marka waxaasoo ciidamaabaa badda jooga, eeg hadda, waxaasoo ciidamaabaa badda jooga oo ila badda amnigeedana sugaynaaye, sideebay suuro u tahay marka koobaad in ay Xuusiyiin iyo ilmo Cabdilaahi iyo halkaa intay xidhiir ka yeeshaan ay halkaa hubugala soo degaan oo halkaa ay wax u soo mariyaan oo halkaas ay sildoonka ilmo Cabdilaahi halkaa u jooga iyo Xuusiyiintu ay iska soo gaadhaan, iyadoo ay waxaasoo ciidamahay joogaan oo halkaa de logisticska warbixinta waxaa ku jirtay logisticsna waad garanaysaa, wax adeeg iyo software iyo service maaha, waa wax si physical loola kala wareegayo, alab la xidhiidho, agab la xidhiidho iyo alaabo logisticsa. Way logisticskaas xeebahaasaa laysu soo marinaya Soomaaliya, intaasoo ciidamaahina way ilaalinayaan. Inta heshiisyada iminka lasoo gelayana waa badda. Turkigu baddu ahaa, China baddu ahaa, Bakistan badday ahayd, Hindiya already way sii joogtay, wadamada kale waaweyne way joogaan. Su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, sideebay suuragal u tahay in iyadoo waxaasoo ciidama ay joogaan, waxaasoo ilaalaha badda Soomaaliya lagu hayo, maraakiibta meesha maraya la qabsado, logisticskana la isu gudbiyo?
Aadanow, horta Hindawacan baa hoosta kusoo qortay. Hindawacanay, ciidan badeed Soomaaliya male. Taa waad baari kartaa. Imikadan aniga laftarkaygu aan dib ugu noqday oon eegayey, male ciidan badeed Soomaaliya. Wixii ku horreeyey 1991 inay lahayd unbay ku cadaynaysaa, laakiin male imika ciidan badeed. Okay, aadanow, caddaynta anaa kusoo diraya, xaggana xataa ku saari karaa.
Mee caddaynta iyadaa laga doonayaa. So Hindawacan soo iyadu may odhan ciidan way leedahay Soomaaliya, ciidan badeed kan ciidanka badeed ay leedahay Hinday adigu?
Isagay ka doonaysaaba cadaynta maadaama uu yiri
May caddaynta Hindawacan baa laga doonaya, isaga laga dooni maayo, waa khalad. Iyadaa caddayn tiri ciidan baa jooga, marka ciidanka waa inay keentaa. Hindawacan ciidanka xagee jooga?
Okay, isagii
Hindamaad inoo soo qabatidba.
Meeday dee, ha timaadee.
Hindawacan soo qababa, iyada caddaynta laga doonaya.
Maya dee, male, caddaynteedana waan hayaa.
Hay, ma adigu maaha tiid qofka caddaynaya, iyada laga doonaya. Ciidanka badeeda Soomaaliya leedahay meeyi, xaguu ka shaqeeya, adeegyadiisi meeye? Soo dhow Hinday.
Waxaan dhegeysanayay anigu toobigiina, idinkamana leexinayo. Horta idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya anigu inaan idin weydiiyo, idinkaa ka hadlayey, waxaad tidhaahdeen maadaamaan anigu Hinda ahaan fikirkayga arkayo ina macal dadkii haddaanu qurba jooga nahay markaan tigidhka usoo goosanayno Hargeysa inaana laga qaadayo e fiisa haddii aan ku hadhayno magaaladanu ka imanaynay. Taasi aniga waxay cadaynaysaa cirkiiba haddii Soomaaliya xukunto rix lambarka lagu soo galo Somaliland maanta weli uu yahay 252. Badda dhankeedana ay naga baaxad bad u badan yihiin. Aniga idinkama siisanayo, iyagu ma laha inay naga, maxaa la dhahdaa, inaga, maxaa la dhahdaa, inooga macluumaad yar yihiin intaynu inaga badda ka ognahay. Piratesku xaggay ka yimaadeen?
Hinday, hal mid Hinday, mid baan kuu sheegayaa.
Markaa waxay ka Marka anuu caddaynta waa soo raadin karaya, laakiin ininkaa ka hadlayay, ininku caddaynta Soomaaliya inaynay badeedu lahayn.
Hal mid baan, Hinda, hal mid baan kuu sheegayaa.
Walaal.
Ciidan badeed hadday Soomaaliya leedahay, maxay uga dhacaan falalka burcadbadeednimadu?
Dadkii waa dad baahan baynu nahay, sax walaa qalab? Marka
Maya, dad baahan baynu ma nihin, iyagaa baahan, anagu ma baahnin. Hana hoos
yihiin dad baahan weyn. Dadka soo qaldama ee cadaanka ah haddii wax laga heli karayo la baadhanayo way imanaysaa.
Oo kun kilomitir bay ku doont, 1000 kilomitir bay ku doonteen kan u dambeeyey shalay tole ay qabsanayeen 6dii bisha 1000-ka kilomitir ma xeebtooda?
Walaal eeg, horta labada waxay ku xidhan tahay, waad ogtay Soomaaliya way kala qayqaybsanta, way kala gogo'an tahay.
Maya, Soomaaliya waa iyo marka adiga u taqaanaa Soomaaliya?
Soomaaliya Soomaali baan u aqaanaa.
Soomaali waa iyo markaa.
Haddaan unagu qurba joognahay walaal, Soomaali baynu ku dhiibanay, ma fahantay? Sida maanta noo cadaatay haddaanu qurba joognahay.
May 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 may.
Dadka iska dhaadhicinaysaa u tagtaana maxay noogu imanaysaa marka?
Cabdisalaan, ma inantaa
Maye, dee eeg, waa dad, eeg horta dhegeysa dee Aadan, dad baa jiran iyo Somalilandta ku dhex dadka nagu dhex dhuuntay innaga.
Ma inaad turto, ma inantaana qancin lahaa inaad turto ma
May, de maxaa lagu qancinayaa? Qofku wuxuu qancaa.
May, anaa qancin lahaa inaad turto ma ahayn walaal, waayo bointiga ka hadlaysa iyo bointigana inagu xog iyo macluumaad kama hadlayno.
Aadan, waa bointigaagaa la leexinayaa, sababta loo imanayaana waa taa, ma garatay?
Iyadaan soo leexin lahaynba, iyadaan soo leexin lahayn.
May, qof soo leexanaya maaha, dadka soo leexanaya lasoo leexiyaa.
Nimanka Cabdisalaanow, aan ku soconna teeni haddaba waa yahay walaalkiiw, warka oo kooban, niyow Soomaaliya mashruuc baa ka socda mujtamaca reer Soomaaliya aanay ku baraarugsanayn. Ma garanayo inagu niyow nimanka mar walba dantooda waynuu sheegnaa, laakiin cadow bay inoo yaqaanaan bilxaqiiqa. Ta aanay ku baraarugsanayn waxa weeyaan inuu ninkii Maraykanka waa kan dib uga guranaya iminka. Hadda haddaad internetka gasho, warbixinaha ugu badan ee labadii usbuuc ilaa 3 usbuuc u dambeeyey soo baxaya waxa weeyaan in ayrkii iyo caawimadii uu siin jiray Maraykanku markii uu ka gooyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya, uu ka gooyey Soomaaliya, crisis ay ka jiraan, food crisis uu ka jiro, health crisis uu ka jiro, crisis fara badan ay ka jiraan. Haddaba nimankii reer galbeedku dee Maraykan bay ku daba faylaan. Markii Soomaaliya ay baddiina ku wareejisay Turki iyo China iyo Pakistan, oo dee Maraykan aan isku siyaasad ahayn iska soo horjeedaan, shidaalka wixii lagu ilaashanayay ahaana ay Turki ku wareejisay, walaalkii Soomaaliya way isgowracday. Waayo China iyo ninka la yidhaahdo Turki uma qabanayaan inta ay u qabanayaan reer galbeedku markay noqoto is-ilaashiga iyo dagaaladii iyo arrimaha noocaas uma tarayaanoo diyaaru dhaqaaluhu Maraykan ku bixiyana diyaaru lama aha midkoodna inuu ku bixiyo. Waxa uu ciidamadiisu saameyntii ku leeyihiinna diyaar midkoodna ulama aha. Iminka cidda ugu badan ee duqaysa nimankan ilma Cabdilaahi iyo nimankan Daacishtuba waa Maraykan bay ahaayeen dee ee caawin jiray. Hadda Maraykanku waxaad moodaa inuu leeyahay haddaba idinku wax iska celiya, oo baddii waata durba burcadbeednimadii ka bilaabatay markii Maraykankiisu soo jeediyeen. Ilma Cabdilaahi iyo Xuutiyiinta waa kuwa lidka diyaaradaha u keenaya. Maalin dhowna waxba suura ah in gacantooda laga saari doonaba hawadan ay leeyihiin waanu maamulaynaa, waaba tan laga saari doonaba. Marka intii waxaasoo dhan reer Soomaaliya ay u fiirsan lahaayeen, ay dantooda hoos u eegan lahaayeen, Somaliland gobol waaye bay kaga mashquulsan yihiin, dantoodana ma aha taas. Waana sidaasaana ka sara saasayna ku bilaabmaysaa hawshay ugu soconaysaa oo cabalaayooyinkaa kaliya Maraykankaas ay ula dagaalamayaan.
Aadan, haddaba hal mid baan kugu darayaa. Waxaad tidhi markii dhaweytoole iyadoo Hindiya joogto, uu Hindiya iyo dowladahan kale aad ka sheekeynaysaa, iyagu waxay ku galeen heshiiska badda in la wada ilaaliyo. Badda Soomaaliya inay ilaaliyaan maaha, badda in la wada ilaaliyo. Baddan way u dhaxaysaa labadooda, Indian Oceanku. Halkaa deedna markay kasoo istaagaan iyagu, eeg, halkaa markay kasoo istaagaan dhinacooday dee iyagu ilaashanayaan Hindidu, sababtoo ah baddani waa bad u dhaxaysa Soomaaliya iyo weliba sida oo kale Hindiya. Hindiya qeybteeda ilaashataa. 1000 kilomitir markay tegayaan dee Hindiya mayaanay ku dhowaaneyn. Taas waxay fududeynaysaa markaa Hindiya ciidankeedii badaha joogay markab markay qabsadaan ee lala xidhiidho inay si hoose markab ay u imanayaan, eg, oo si dhaqsa ay usoo gaarayaanoo inta loo yimaado hawshooda la gelayo oo kadibna la kala tuurayo hawshii. Labada falsafadoodna inaynu kala saarno ayaa horta weyn muhiima. Labada falsafadood waxa weeye, biyahan Somaliland ay ku taallo waa biyo adduunka oo dhani uu macnaha ilaashado. Ciddii halkaa joogtana ciidamadeeda la tayeeyo, la qalabeeyo, la hormariyo, laga sameeyo waxa la yidhaahdo horumarin ah inay dee wax wixii ma garanaysaa hadba ay in macnaha de maadaama oo adduunka saddex marka loo qaybiyo ganacsiga adduunka baan jeeda, marka saddex loo qaybiyo, afar loo qaybiyo, saddex ka midii wuxuu maraa biyaheenna. Biyihii markaa maadaama uu marayo, mas-uuliyad fara badan baa la iska saaraya. Laakiin halkan kale wadamadu iyagaa heshiiska ku gala, xidhiirkana ku gala. Hindiya oo kale dee Hindiyana maanta waa BRICS, ilaa meesha xataa NATO iyo BRICS iyobaa soo gelaya sooma. BRICS biyaheedii mar walba qalalaasaasuu ka taagnaanaya. Wadankii BRICS la noqda xulafo mar walba dhibaatadaasuu mudanaya, burcadbadeeda leh, nolol xumada leh, iyo weliba sida oo kale khataraha amni darradii ay ka dhacayaan. Halka wadamada NATO la xidhiidhka la leh badahoodu iyaga ay amni yihiin.
Maraykanku hadduu soo galo wadankaaga oo uu farfareeyo gudaha wadankaaga, isagu ma farfareeyo marnaba biyaha. Biyaha deegaanada kaaga dhow Maraykanku mar walba wuxuu jecel yahay inay noqdaan biyo ismuuda oo caadiya, sababtoo ah shidaaladiisii baa maraya. Okay, marka maadaama oo shidaalkiisu uu marayo Maraykan oo uu ka faa'iidayay isagoo howlo fara badan halkaasi, maxay noqonaysaa marka? In dee isagu iska xidhayo haddii uu biyahan kale farafarayo. Marka Maraykan uu fikray, wuxuu yidhi: "Waa nin anigu yaanu haynaa BRICS. BRICS yaa xidhiir la leh Soomaaliya?" Badaheediyay keentay, waxay la gashay wadamadii BRICS ah. Okay, haddaba kuwa u dhib, laakiin biyihii Somaliland imika ma garatay? Laakiin biyaha Somaliland mar walba iyagu waxay muhiim u noqonayaan oo loo ilaalinaya oo ciidankii loo tayeynaya. NATO joogta meesha ku soco marka.
Exact. Pointiga aan doonaya in dhalinyarada Soomaaliya ay fahmaan, iyadoo aanay xumaan ahayn, iyadoo aanay ku digashahayn, waa pointiga Soomaaliya waxaa gudaheeda, berigeeda iyo baddeeda labadaba waxaa ku loolamaya wadamo kala siyaasadahoo iyagu ishaya. Iminka maalin dhaweyd nin Soomaaliyada kasoo jeeda baa warbixin buu qoray. Warbixinta wuxuu ciwaan uga dhigay "Si shidaalka Soomaaliya loo soo saaro waa laasim oo waa shardi in Maraykan iyo Turkiya ay ka heshiiyaan." Waa shardi oo waa laasim inay labadaa wada ka heshiiyaan, waayo Maraykanku ilaa 1950-maadkii, 60-maadkii, 70-maadkii buu baadhayey shidaalka Soomaaliya. Isagu baadhayo uu meeluhu kaga jira beriga iyo waxaasoo dhan buu baadhayay. Shirkadan ConocoPhillips iyo mid kaloo Oxo walba wax inkaas la yihahdiyo baa baadhayay. Marka markii Soomaaliya dhibaatadeedu waxa weeyaan siyaasado internationala oo loolamaya oo iyagu ishaysta oo iyagu aan is arki karin ayaa, walaalkayow, ay bartanka kaga jirtaa. Badeediina BRICS iyo waxa isku haya iyo NATO-dii iyo kuwaasa isku haysta westernka ahaa. Gudaheediina iyadoo labadaasi marka horeba ay ku loolamayaan de Maraykan iyo Turkiya waa laba wadan oo kala siyaasado aan is arki karin oo labaduba loolamaya. Chinana ay heshiis la soo gashay ayaa haddana xaggan Etoobiya iyo Masar isugu keentay, badiina Hindiya iyo Bakistan bay isugu keentay. Soomaaliya waxay ku jirtaa ama ay gundaha la gashay oo intan Xasan Sheekh uu joogay ay gundaha la gashay, wallahi marxalad aan ka baqayo oo Soomaaliya uga baqayo, marxalad ka xuntii 90-maadka inay dib ugu laabato. Limaada? Laanna maanta wax danta Soomaaliya ka shaqaynaya meesha ma joogaan. Oo waxa jira iminka markuu Maraykanku qura uu yahay, Maraykanku Soomaaliya maadaama dantiisu ay ku jirto inay Soomaaliya dhisanto ama Soomaaliya ay inuu unda dowladnimadeeda iyo biyaheeda iyo waxda ilaashato uu la ilaalinaya, moogtahay. Laakiin marka awood kale oo iyadii la tartamaysa ay meeshii soo gasho, dee waa bal waynu aragnaa halkaad wax ka keentaan weeyaan. Dhaqaalihii isaga gacanta ugu hayo imika markuu aydhkii ka jaray, aydhku ka jaray, caawimadu ka jaray, Turkina uma buuxin, Chinana uma buuxinina. Waa crisiska meel walba lagu soo qorayo, meel walba lagaga warramayo saxaafadii internationalka ahayd. Marka in adeerkii reer Soomaaliya waxaad moodaa inaanay wadanka la sheegaba Somaliland bay u yaqaanaan. Wadanka dhane ay Soomaaliyada ay aaminsan yihiinba Somaliland bay u yaqaanaan. Inta Somaliland lala murmayo waa wadanku, waa wadankii, laakiin marka Somaliland laga yimaado, Soomaaliya gudaheeda la yimaado, muhiim ah Xamar seef waayaba iyaga ka badan. Intaasoo loolan bay hadda gundaa kula jirtaa. BRICS iyo western baa iyo NATO ku loolamaya. Badeedii China iyo Pakistan iyo Turkey bay heshiis la soo gashay, iyo Hindiya oo xagga BRICS-ka ah, xaggana westernki baa ka joogo Maraykan oo hogaaminayo. Wata durba kiisaskii burcabeed ah bilaabmeen. Durba kiisaskan imika waa bilow, waa hordhac weeyaan, filimaan kalaa soo socda. Waayo Maraykan wuxuu leeyahay: "Bal waanu aragnaa halkii China iyo bahalkii idin gaarsiiyaan." Mayla socotaa iyo Turki halkii idin gaarsiiyaan. Shida waa xiyataabad weyn. Bal waanu arki doonaa. Aydhkii caawimadii wataa laga jaray, Turkiya China ma buuxin karaan. Crisis, food crisis baa xitaa ka jira gobollada qaar Soomaaliya. Bal halkii idin gaarsiiyaan waanu arki karnaa weeye, waynu arki doonaa weeyaan. Waa looga baxay. Marka bal reer Soomaaliya mar qura inta iyagu, bal miyaad weli aragtay life sidan oo kale reer Soomaaliya intay soo qabsadeen ay danaha Soomaaliya gudaheeda iyo waxyaabaha ka khaldan kaga hadlayaan? Markii qura ay danaha Soomaaliya ka hadlaan waa markii xilka sida la isugu hayay Xasan iyo Farmaajo ka wanaagsan ka hadlayaan. Weliba iyagoo danahoodan iyo heshiisdan ka hadlaya.
No, waaba kama hadlaan. Somaliland maxaa soo kordhin bay ka hadlaan, haye.
Marka nimanka reer Soomaaliya, wadantiina waxay ku jirtaa inaad dantiina hoos u eegtaan, bal ninku wixiina qiimaysaan. Haddii aad idin waxba kama qaban karno, anigu waddanka farahan ka qaadnayo dan iyo muraadkuna kama lihinna. Ilmaada reer Somaliland xubuubyada idinka jari maysa iyo suuxisada idinku mudane iska cabaada. Dee anuguna waa socon, hawsheeda waa wadanaynaa. Oo iga ka bax.
Caaqil Karaama, soo dhowow.
Islaamaya adiga Aadan iyo Cabdisalaam iyo inantaad igula jirta. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee Somaliland waa Republic of Somaliland wey. Ninkii diidaya dee isagay u taallaa. In laysku mashquulaana waxaa ka fiican qof walba inuu tiisa deegaajisto haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadafkeena iyo himiladeena hana gaadhsiiyo kuna socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay. Horta Aadanow, maalin dhaweytoole waxaa jirtay inaan ka sameeyey warbixin BRICS iyo NATO ta Somaliland wanaagsan. BRICS iyo NATO dhaqaale ahaan, BRICS haddaad ku biirayso iyadaa dhaqaale kaa doonaysa. Tusaaleaan kuu sheegayaa, markii uu Maraykanku uu caawinayay Soomaaliya, wuxuu siin jiray malaayiin balaayiin buu siin jiray.
Umuu kala eegi jirin lacagta waxaanaan u baahanay uu siin jiray. Lacagtii ugu horreysay ee.